Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo culus oo xalay laga maqlay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada cusub ee la yidhaahdo Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Xalay abaaro 3 saac oo habeennimo ayaa laga maqlay xaafado ka mid ah degmada Garasbaaley oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, kana mid ah saddexdii degmo ee ugu dambeysay ee gobolkan kusoo biiray. Qaraxyadaasi waxay ahaayeen miinooyin lagu rakibay guryo kaamirooyin lagu xiray oo ku yaalla Garasbaaley, gaar ahaan masaajidka minaaradaha. Saraakiil kuwa ammaanka ah waxay sheegeen in aysan ilaa hadda helin khasaare dhimasho ah, laakiin ay jiraan dhowr qof oo dhaawacyo qaba, qaarkoodna dhaawacyo culus ayaa soo gaaray. Guryaha qaar waxaa la yaab ahayd in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay miinooyin ku wareejiyeen si isaga oo dhan u dumo. Xilliga ay miinooyinkaasi ay qarxiyeenna waxay ahayd xilli dadkii guriga deganaa ay dib ugu soo laabteen ama ugu yaraan ay wada joogaan, sababtoo ah waxaa lagu dhawaa 4 saac oo habeennimo, ama saacaddu waxay u dhexaysay 9-ka ama 3 saac oo habeennimo ilaa 4 saac, xilligaas oo badi dadka magaalada Muqdisho ay guryahooda ku sugan yihiin ama ay hoyaadeen ama ay u diyaar garoobayaan sidai u seexan lahaayeen. Waxaa kale oo ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan Garasbaaley ay ku guuleysteen in guryo kale oo miinooyin ku xirnaa ay ka soo saaraan iyagoo aan weli qarxin. Wadooyin ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha ay miinooyinka geliyeen, si markii guryahan ay miinooyinka ku xireen dhibaatadu ka dhacdo loogu soo gurmado, dadkii gurmadka ahaa ay u qarxiyaan. Kooxda Al-Shabaab waxa ay ku jirtaa wakti ay si toosa u beegsanayso dadka shacabka ah, si gaarana waxay u beegsanaysaa guryaha ay dadka shacabka degan yihiin iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee dukaamanka ah. Hore masaajidyada ayay dadka aadahay dili jirtay oo shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ah, hoteelada ayay qarxin jirtay, sidoo kalena wadooyinka ayay qaraxay ka geysan jirtay. Hadda gurigii ayay ugu tagtay kooxda dadka shacabka ah iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Hore rag bastoolada ku hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa dilal kala duwan waxay ka geysteen degmooyin ku yaalla gobolka Banaadir oo ay goobo ganacsi dad ku sugnaayeen ayay si barar u dileen. Si lamida waxay qaraxyo ku xidheen goobo ganacsi, suuqyo waaweyn, waxaana ka mid ah suuqa Bakaaraha, Ceelasha Biyaha iyo tabeelaha Sheekh Ibraahim oo suuqyadii ku yili kooxdu ay qaraxyo ku xidheen. Sidoo kale waxay hore qaraxyo ugu xidheen guryada shacab ay degan yihiin oo ku yaalla Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Oodweyne. Garasbaaley waxay ka mid ahayd meelihii ay dadka ku dileen qaraxyadana ku xireen, laakiin ciidamada ammaanka ayaa sameeyey dadaal xoog leh. Xaafadaha ayaa la dhigay ciidan, sidoo kalena wadooyinka ayaa la dhigay. Waa ay ka nabad galeen goobihii ganacsiga iyo dadweynaha intuba, laakiin dhowr bilood kadib xala ayay qarxii ugu horreeyey ku qarxiyeen deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Waxay warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin weli wararka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xirtay 12,000 oo akoon oo Al-Shabaab ay lahaayeen oo ay u adeegsan jireen faafinta wararkooda been abuurka ah. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maalintii shalahayd ayaa waxaa lagu yidhi waxaa la xiray 12,000 oo akoonna ah oo ay Al-Shabaab ku gudbin jireen propagandada iyo waxa loo yaqaano fake newska, wararka been abuurka ah. Akoonnadan la xiray waxa ay ku kala yaaleen baraha bulshada ee la yidhaahdo Facebook, Telegram, WhatsApp iyo sidoo kale TikTok iyo aalado kale oo internetka ah oo Al-Shabaab inta ay muuqaalo iyo warar been abuur soo dhigaan dadweynuhu ay u gudbin jireen. Hay-addu waxay sheegtay baaris la sameeyey in lagu ogaaday in akoonada dhammaantoodba ay leeyihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay ugu talagaleen inay ku faafiyaan fariimahooda si ay dadka u maran habaabiyaan, iyo sidoo kale inay uga gol leeyihiin wararka dacayadda ah inay uga faafiyaan dowladda si dadweynaha iyaga taageersan ee tirada yar ugu qanciyaan inay weli yihiin koox awood leh oo jirta. Dhammaan barahaasi bulshada ayay beegsadeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, si gaarana waxaa looga xiray baraha bulshada ee dalka ku yaalla iyo dibadda intuba, lamana daaban karo akoonnadaas oo hawada ayaa si guud looga saaray. Hore sidaan oo kale hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxay ugu guuleysatay inay xirto bara kale oo bulsho oo Al-Shabaab ay lahaayeen oo kumanaan gaaray. Kuwii hore waxaa ku jiray baraha caadiga ah oo ay websaytyada ah oo raadiyaasha ama warbaahintu ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ku jiray si lamida kuwa hadda la xiro oo kale oo baraha bulshada ah. Nabad sugidda Soomaaliya waxay sheegeen inay wadaan baarisyo kale oo ku saabsan dhammaan in la xiro macluumaadka feega ah ama been abuurka ah oo Al-Shabaab meelaha ay ku baahiyaan, oo aan la ogolaan doonin inay dadka been u sheegaan oo ay maran habaabiyaan. Si guudba kooxda Al-Shabaab waayadii dambe waxay wajahaysay dhabarjab xoog leh Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaas oo kooxda lagu qaaday dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana looga qabsaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Soomaaliya oo qaarkood ay ka talinayeen in ka badan 15 sano. Magaalooyinka kooxda laga qabsaday hadda waa ammaan, noloshii dadweynaha ayaa caadi ugu soo laabatay, waxbarasho ayaa laga helayaa, goobihii caafimaadkana dowladda ayaa geysay iyo adeegyada waxbarashada. Markii ugu horreysay burburkii kadib ayaa ardayda deegaanadaasi ku nool u fadhiisteen imtixaanka heerka qaran ee dowladda Soomaaliya ee dugsi dhexe iyo sidoo kale dugsi sare. Waxaa ka mid a magaalooyinkaas magaalo la yidhahdo Aadan Yabaal, Ceeldheer, sidoo kale waxaa ka mid ah Xaradheere. Saddex degmo oo saddex gobol oo muhiima ku taalla weeye, waa Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waxay ka mid yihiin meelaha ugu faca iyo taariikhda weyn oo Al-Shabaab laga saaray. Sidoo kale degmooyinka qaar oo ay ka joogeen koono ama ay ka joogeen deegaano hoos yimaada ayaa laga saaray, waana gobolka Hiiraan degmooyin badan oo ku yaalla. Si lamid ah Shabeellada Dhexe deegaano kale ayaa laga saaray, Galgaduud si lamid ah, Mudugna waxaaba ka mida magaalooyin waaweyn kooxda meelaha laga bixiyey. Dhabarjabkaas kooxda soo gaaray ayaa si lamida waxaa loo geystay mid kale oo ah in dhinaca fikirka iyo waxyaabihii marin habaabinta oo ay bulshadu ay ku shubi jirtay in lagala dagaalamo ayagana, oo dagaalka wuxuu ahaa saddex nooc: mid dhaqaale, mid military iyo mid xagga fikirka ah. Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta iyo dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay fariimo wacyigelin ah iyadoo dadweynaha la hadlaysay si looga celiyo fikirka qaldan ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca maaliyadda ayaa ka mid ah dagaalka kooxda lala galay, waxaana markii ugu horreysay Al-Shabaab ay wajaheen dhaqaale la'aan, iyadoo in ka badan kala bar ay hoos u dhaceen dhaqaalihii ay heli jireen, taasi oo ahayd lacagtii baata ahayd oo dadweynaha ka qaadi jireen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee ammaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen dagaalka dhinaca maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab. Sanad kasta dhammaadkiisa kooxdu waxay ugu yeereen zakawaad ayay ka qaadaan dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka xoololeyda ah iyo beeraleyda intuba, waxayna ka sameeyaan malaayiin lacaga. Si lamid ah waxa ay qaadaan sanadka cusub lacagaha canshuurta ay ku sheegaan oo ay goobaha ganacsiga ka qaataan. Si looga hortago khatartaas inaysan kooxdu lacag sameynin ah, dowladda Soomaaliya waxay xoojisay dadaaladeeda xal u helidda arrintaas, waxaana jira kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Kii ugu horreeyey waxaa qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waxaana ka qayb galay saraakiil uu ka mid yahay taliska hay-adda nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulamo kale ayaa jiray oo sidaan oo kale u dhacay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kulankii maalintii shal ahayd xarunta madaxtooyada qaranka ka dhacay oo golaha amniga qaranka ay yeesheen, goobjoogna oo ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaasha ciidamada ammaanka, waxaa kaloo goobjoog ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada. Kulankaasi oo shalay madaxtooyada ka dhacay waxaa looga hadlayay gebi ahaantiisaba khatarta Al-Shabaab iyo dhinaca maaliyadda sidii looga cunoqabateyn lahaa. Waxaa kaloo looga hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo amniga qaranka khuseeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyey mas-uuliyiinta ammaanka inay qaadaan tallaabooyin lagu xadidayo lacagaha baadda ah oo ay dadweynuhu ka qaadaan kooxda Al-Shabaab, sanadkaana aan loo ogolaanin inay lacag ka sameeyaan waxa ay ugu yeereen sakawaadka ama lacagta baadda ay dadweynuhu ka qaadaan. Xubno kale oo golaha wasiirada ka mid a oo beeraha iyo sidoo kale xoolaha ayaa ka mid ah wasaaradaha halkaasi tagay oo warbixinada laga dhageystay, waxaana qayb ka ah kulanka amniga keliga maahayne qorshaha horumarinta dalka Soomaaliya. Wasaaradihii ay qusaysay ayaana goobjoog ahaa. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Al-Shabaab dhabarjabkaas ayagoo ku socdo ayay isku dayayaan in ayagana soo kabasho iyo horumar ay sameeyaan. Wuxuu warar ay kusoo kordhaa wararkeeni barnaamijyada dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda lahu idmo. Adigana aragtidaad qaybta hoose commentiga ka bixi ama kusoo dhiibo talada nala wadaag. Aad iyo aad umahadsanta. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka Soomaaliya.